Waxaan ka dardaarmayaa, waxaan ka talinayaa, waxaan idinka waaninayaa. Waan aqaana anigu tolkay, waan aqaana, ama Soomaaliba waan aqaana, Soomaali waan aqaano. Aabbahay baa ka dhashay buu yidhi ninkii. Waxaa weeye 45-ku waa 45 qof oo idinka mid a, 45 qof oo qamarsanaac iyo samada ka soo dhacay maaha. Waxaad tidhahdeen shalayto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu dooranay. Haddeer hadday iga soo horbaxaan inaan garanayo iyo in kale, wallaahi waruma hayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa aniga kitaabkii maray Ilaahay. Waxsaan jeclahay waxa weeye in aan waa reer hebel la odhan ama waa ina hebel la odhan ama waa la doorto isagaa meeshii kursigii u sarreeyey loo doortay la odhan. Haddii dan la wada leeyahayna dantii la wada qabto oo loo gowracnado oo lagu khasbanaado oo loo wada kaco, oo waxa kan la doortay iyo kaan la dooran mid waliba danta uu leeyahay ay tahay sharaftii, gobonnimadii, magacii, haybaddii.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abwaan Jaamac Kadiye, ninka aada u jeedaan, hadalka waa hadalkiisii ugu dambeeyey. Maalmo ka hor ayuu ka jeediyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Nimankii arxlaawayaashaha, nimankii argagixisadaha, nimankii dulmiwadayaashaha, nimankii sharwadayaashaha, nimankii argagixisada taageerahayay ee Muuse Biixiya tiimkiisa ee ku sugnaa saldhigga Gooja Cadde ayaa galabta duqaymo ay ku soo harqiyeen magaalada Laasacaanood ayuu ku geeriyooday. Maalmo ka horna waxaa ku geeriyooday 2 maalin ka hor odayaal iyo waxa weeye simo oo da' ah ayaa ku geeriyooday iyo ciyaal yaryar baa ku geeriyooday duqaymihii kuwan ka horreeyey. Galabtana daduu ku jiraa abwaanka, Abwaan Jaamac Kadiya, abwaankii Soomaaliyeed, abwaankii caaqilkahaa ayaa maantana ku geeriyooday duqaymo galabta ay soo harqiyeen qoladaas argagixisada ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde. Mid waxaan leeyahay Harti, wax badan baan Harti difaacay, wax badan baan Harti oo waxaan lahaa waxa weeye guul baan gaadhnay, wax badan baan warbaahin waxa weeye ka hadlaysa aan idhi beenta daa, wax badan baan fadhi ku dirir looga hadlayoo laleeyahay war dagaalkan xagge waxa laga gaaray ma run baa mise waa been, aan idhi waa run. Maanta geeridan wayna taabatay, way ka duwan tahay boqolaalkii waxa weye dhallinyarada ahaa ee ku dhammaaday 7da bilood dagaalka ka socda Laasacaanood, dagaalka ka socda 8da bilood Laasacaanood, duqaymihii ciyaalka iyo odayaasha lala beegsanahayey. Tani way ka sii xanuun badan tahay. 8 bilood oo dagaal foolka fool ah aan ku jebinay kooxaha argagixisada, 8 bilood oo aan riixnay, 8 bilood oo hub iyo ciidan aan samaysanay, 8 bilood oo gurmad aan helnay, 8 bilood oo aan tabaabushaysanay oo aan isku imaanay oo Harti oo dhan uu diyaar garoobay iyo weliba qabiilada SSC dega oo ay isku imaadeen. Maxay tahay sababta looga dhowranayo Goojacade? Maxay tahay sababta looga warwareeganahayo? Maxay tahay waxa weye qaniya qaniya kaa rujisee xanuunkaan u dhowranaynaa? Maxay tahay sababta waxaa weeye aan ayaga duqayntooda u fiirsanayno ee innagana ayna u duqaynaynin? Maxay tahay sababta laga dhowranahayo deegaanada iyo degmooyinka inagu xeeran ee ciyaal inagoo kale oo kuweenni barakacay oo kalea, odayaal kuweena lalayn oo kaleeta, waxa weeye isimo kuweenan oo kale lalaynaya ay ku raaxaysanayaan oo shaaha ay bannaanka ku cabeeyaan oo dhollaha ka qoslayaan? Away ciidamadii, away ciidamadii SSC, away hiil Harti, away hiil Harti, away ciidamadii faraha badnaa ee Ciise Maxamuud, Beele Maxamuud, Yuusuf Maxamuud, Ebel Maxamuud, Ebel lalahaa la tirinayay? Away madafiicdii iyo hubkii aad la imaateen? Away waxa weeye kaarayaashii aad maalin walba kusoo daadguranayseen magaalada Laasacaanood? Xaggey aadeen? Ma cuntay noqdeen oo maa la karsaday? Cunto miyay noqdeen oo maa la karsaday? Maxay tahay sababta loo fiirsanahayo? Miyaa la waayey 300oo wiil baa ku filan inta Gooja Cadda ku sugane oo gudaha u gasha? Miyaa la waayey? Gooja Cadda ma silig baa ku geyran? Silig miyaa ku dayran? Maa derbi adag baa ku xidhan? Soo bannaankaasaan isla naqaana maaha. Maxaa loo laayahay dhalinyaro gasha oo laysa oo nimankan waxa weye meesha dhaafisa? Maxaa loo laayahay? Maxaa tallaaba loo qaadi laayahay? Maxaa gacmihiina haya? Maxaa ciidamadii haystay oo qabsaday? Xaggay kala aadeen? Ma Itoobiya usii gudbeen? Xaggay aadeen ciidamadii SSC? Waxaan oo kaleeta wax loo dulqaadan kara maaha. Ceeb weeye, waan ceebownay oo waan fashilanay baa la dhihi karaa. Waan ceebownay oo waan fashilanay. War nimankan aad dagaal foolka foola ku jebiseen ee saraakiishoodii ka dhammayseen ee ayagoo cararaya dhabarka kaga dhufateen Ee haddanana ina u dhaqaaqayna iyagoo saldhigooda aad aragtaan ood ogsoontihiin weliba inaad dagaal kaga adagtihiin foolka foola. Maxaa laga suganayaa? Maa maalin walba nimankan godkayniga soo bixi mahayaan oo dagaal inagu soo qaadi mahayaan oo dagaal foolka fool inala geli mahayaan oo dhibaatada ku dhacday way ogsoon yihiin oo waxa weye jabka aad gaarsiiseen bay ogsoon yihiin oo inaguma soo hagaagi karaane. Ma waxaa la sugayaa madaafiicda maalin walba odayaasha iyo ciyaalka lagu laynayo? Ma taasaa la sugayaa? Ma taasaa la sugayaa? Ma waxaa la sugayaa marti sharafka inii joogtee maanta madaxweynihii Awdal State oo inii jooga madaafiicda dushiisa lagu garaacayo miyaa la sugayaa intuu ka dhimanayo? Ma waxaa la sugayaa haldoorkeenna iyo isimadeenna dhaqanka intay ka wada dhammaanayaan baa la sugayaa? Ma taasaa la sugayaa? Ma inta magaalada laga wada gubi baa la sugayaa oo guri walbuu ka gubanayo meesha dambas ay ka noqonayso? Ma markaasaa dagaalami doontaan? Maxaa loo sugayaa nimankan? Maxaa laga suganayaa? Maxay tahay sababta Gooja Cadda lagu wareegsanaye 15,000 ee askariya meesha isku imaata Gooja Cadda ay ugu wareegeysanayaan? Ma Caynaba la gubo? Ma waxa weeye la gubo deegaanada ugu xeeranaya ay degan yihiin la gubo? Maxaa laga suganayaa? Qorilugud maa la gubo dambas laga dhigo oo loogu aaro magaalada Laascaanood? Maa la gubo waxa weeye Burco la gubo? Ciidamadiina way dul joogaane maa la gubo oo loo tago oo ciidamo ku dhufo ka dhaqaaqa la geeyo la gubo? Maxaa laga dhowranayaa? Oog maad gubtaan. Ciidamadii dhaawacaa jooga, saldhigiyay ka samaysteen, isbitaallo waaweyn baa ugu yaalla, waa magaaladaa sidaa u dhismaysa, ciidamadoodii dhan iskugu geeyeen, dhaqan iyo dhan uu galahayo. Maxaa laga suganayaa? Maa la gubo iyaga? Ceeb baa inagu dhacday. Waxaan ceeb weeye. Waxa weye nimanka leeyahay Hartiyow, ceeb baa maanta dhacday. 8 bilood in waxa weeye ciidan hebel baa imaaday, bebe hebel baa meel laga soo qaaday, kaaraa laga soo jiiday Buuhoodle, kaaraa Werwer laga keenay, kuwa kalaa laga daba keenay, ciidamadii waxaa imaatay Boosaaso, kuwii meel heble ka socdee. Xaggee aadeen ciidamadan? Maxay u imaadeen? Ma inay Laasacaanood ay jaad ku cunaan oy kor joogaan bay ciidamadan u imaadeen? Mise way soo hiiliyeen oo nimanka argagixisada inay la dagaalamaan oo ay magaalada ka dulqaadaan oo ay dhibaatada ka qaadaan baa loo keenay? Waxaan waa ceeb weyn, waa musiibo, musiibo weeye. Waad falan tihiin, waad falan tihiin. Ma fayoobidiina Hartiyow, ma fayoobidiina. Anaa runta inii sheegin, ma fayoobidiina, waad falan tihiin. Fayoobi baa inaga xaaraana. Boqolaal dhalinyaraad layseen oo dhammaatay, dagaal baad iclaamiseen oo lagu dhammaaday, magaaladii baa maanta laga maqay oo maatida banaanka taalla. Haddanana waxa weeye odayaashii dhaqanka iyo dadkii gubaabinahayay, haldoorkii lafdhabarta u ah halganka ayaa waxa weeye guri walba inta lasoo basaasaa madfac loogu geynaya. Waa basaasnimo waxa weeye odayaasha lagu laynayo. Kuwa joogana maanta badbaadi mahayaan haddaan tallaabo la qaadin, ma badbaadahayaan, badbaadi mahayaan. Garaad Jaamaca aad u taqaanaan halgamaa ee halganka lafdhabarta u ah ee ay raadinayaan nimanka argagixisada ay raadinayaan ayaan badbaadi doonin oo berita isagana ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun isagoo la arki haddaan arrintan la gaadhin. Hartiyow, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Ciidamada ha la howlgeliyo, ha laga dulqaado cadowgan, ha loogu galo Gooj Cadde. War banaankan maxaa laga dhowranaya, laga sugayaa? Ma geedaha inaga hor imaanaya? Ma dhagxay inii daadiyeen? Arrintan arrin la dhowran kara maaha. Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, inta dhaawacantayna Allaha u bogadhayo, cadowgana Allaha jabiyo, garabkiina Allaha galo, tallaabaha la qaado.